Bismillaah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada labada gole dowladda federaalka Soomaaliya, ugaasiyada iyo duubabka iyo odayaasha dhaqanka, dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, dhallinyarada, gabdhaha, ciidamada qalabka sida, dhammaan qeyb kasta oo lagu joogo, magac kasta oo laleeyahay lagu fadhiyo goobtana looga soo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan ka mahad celinaynaa xafladda quruxda badan, aad iyo aad u qiimaha badan, casuumaadda nala kugu sameeyey, nalagu soo dhoweeyey, aanan runtii qiyaasi karin ama aanan tilmaami karin meeshaas maantay wanaagga iyo soo dhoweynta iyo qalbisamida iyo idadiilada nalaku soo dhoweeyey. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan reer caasimadda. Waxaan sidoo kale runtii aad iyo aad mahad ballaaran ka celinaynaa dardaarankii iyo talooyinkii iyo ducooyinkii, ducadii iyo isgarabtaaggii naloo muujiyey. Waan qaadanaynaa, waan ku shaqaynaynaa taladiinna iyo tilmaamihiinna iyo raallihaanshihiinna iyo sidaa u rabtaan insha Allahu tacaala Galmudugta cusub ee maanta dhalatay. Waxaan guddoonnay oo la wareegnay deeqdii tirada badnayd ee aad iyo aadka u ballaarneed ee deeqsinimada saa'idka ah iyo walaalnimada ku jirta ee la yidhi caleemasaarkaan ugu talagalnay. Waa guddoonay deeqdaas. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan leenahay sida aan maanta isugu duubannahay niyadsamida Galmudugta aan rabno inaan sidaa uga wada shaqayno, isugu taagno insha Allahu tacaala. Meelaha la taataabtay oo dhan ma raba inaan khudbo ka jeediyo dheer halkan. Horaan u sheegnay, inta maqan waa doonaynaa, nala doona, waa qancinaynaa, nala qanciya. Meel walbaan ugu tegaynaa, noola taga. Qof walaal kasta oo reer Galmudug ah oo wax un tabanaya ama lakala arti bedelan yahay ama lakala arti duwan yahay, waa u tegaynaa, waa la xaalaynaa, waa la xaaltamaynaa, wuxuu tabanayana waa ka tiraynaa, annagoo isku duuban oo reer Galmudug, dal iyo dabad meel aad joogtaanba reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa intaas nagu garab gala, nagu gacansiiya, nagala shaqeeya. Annaguna waa ballan qaadayna insha Allah. Horena waa ballan qaadnay, haddana waa u taaganaa. Weliba maalmaha kooban ee aan joogno, ee saddexda beri, afarta beriya, bilow fiican ayaa noo bilaaban. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo odayaashii dhaqanka, duubabkii, sadaxayaashii muddada dheer u fadhiyey dhismaha Galmudug, halkan weli u fadhiya, noo ballan qaaday inay haddana dib u heshiisiinta iyo isku ururinta iyo midaynta Galmudug nagala qayb gelayaan. Si gaaraan ku mahad celinayna. Ilaahay iidankii, bahda caasimadda si gaaraan u ammaanaynaa gogashii muddada dheer taalee nabadaynta, dhismihii iyo baarlamaanka xoogadiisii, 8 bilood oo xiriir ah martigelintii, soo dhoweyntii, walaalnimadii, gogashii oo maanta ay weli taallo, sidaad u qaabisheen, uga soo qayb gasheen, u qaadateen, reer Galmudug martigeliseen, si gaaraan kugu ammaanaynaa aad iyo aad iyo aad. Waxaana leenahay Ilaahay mahaday ka gaartee, mahad ballaaran ayaan kaga celinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Galmudug midah, Galmudug midaysan, Galmudug waa socota, danteeda u istaagta, horumar, midnimo, wadajir ayaa noo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.